Shacabka iyaga forever dil baa ku socday iyo dulmi ayaa loo soo geysan jiray. Maantana adaa waxaad ku doodaysaa hebel baana dilay, hebel kuwaa dilaysa yaa dilay adiga.
Bisle waa madeelihii Jidwaaq, waa madeelihii Jidwaaq, waan ku celinayaa mar labaad.
Laakiin dulmiga la idinku samaynayo ka kaca, ka dhiidhiya idinkii iyo weliba dulmiga uga badan Jidwaaq iyo reer Cabdillu haystaa. Qolada labaad aynu soo raacdaana waa reer Cabdille. Wax kalena laguma dilaye inaa Cagjarow qaladka iska daa marka la yidhaah, waa markaa markuu xasuuqu bilaabanaya.
Midda kale waxa weeye xukuumad iyo de waxaan moodaya dowlad baan meesha moodayna inay ka jiree, wixii reer baad u rogtay horta, oo waxaad kuu caddaynayaa Bisle ma aadan ku soo xidhin system dowladeed, umaadan marin. Jifadiinna hoose dad shacabahood hubaysay baad ku soo qabatay. Marka anu waxaan ku leeyahay horta wixii reer baad ka dhigtay inaad laakiin isku yaraysan maahayna inaad boqolaal Bislo oo kala ahoo Jidwaaq inaad ku dartay ahayd. Kolley haddaad reer wixii u rogayso oy dowladnimadii kaala wanaagsanaatay inaad reer ka dhigto, waxaan ku leeyahay isku yaraynin.
Laakiin dulmiga la idinku samaynayo ka kaca, ka dhiidhiya idinkii iyo weliba dulmiga uga badan Jidwaaq iyo reer Cabdillu haystaa. Qolada labaad aynu soo raacdaana waa reer Cabdille. Wax kalena laguma dilaye inaa Cagjarow qaladka iska daa marka la yidhaah, waa markaa markuu xasuuqu bilaabanaya. Waxaan ku baaqayaa war Bislaad sheegaysaaye 100 kale soo xidh ina Cagjarow. Waa dagaal bay inoo tahay oon kala seexanaynaa, kolla taagtaa kolla tamartaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Bisle waa madeelihii Jidwaaq, waa madeelihii Jidwaaq, waan ku celinayaa mar labaad. 27 sano haddaad meesha joogto, xabsi inuu kugu jiraan anugu rabaa, taariikh buu yeelanayaa. Anugu soo siidaa ku odhan maaye, haddii kursigu sannado kuugu siyaadi Bisle ood hayso ama aad disho, dil baan anugu ku dhihi lahaa. Kuwii hore dee dishay, Shaafici booskiisii unbuu marayaa. Shaafici 100 luu ahaa, xabsigaanaad ku dhex dishay, kanna inaad ku dhex disho macna male. Laakiin maxaan markii hore hadalkayga ku bilaabay? Nin la dilay, nin la dilay buu leeyahay. Maalmaha ka mida oo yoomul haadaa inay wejigaaga imanayso waa inaad taa ogaato horta iyada. Mustafow, anuu wax Ilaahay abuuran maaragtay hadalka kuu suman salaaxayahay ma jiro. Kursigaad ku fadhidana anaa soo dhiciyey. Yurub baan u maray, Jarmal baan u maray, South Afrikaan u maray, Nairobi baan u tegey. Cabdi Ilaysaan meesha uga qaado, adaana ka fudud oo wallaahi waan dhaartee, runtaan kuu sheegayahay. Intaasaan kaga gudbay.
Wax yar anu badin maayo, wax yar baan ka hadlayaa. Hadalkaygaasina wuxuu aadan yahay ninka la yidhaha Mustafa. Anu madaxweyne odhan maayo, Mustafow hadalkaygu daaran yahay. Horta Mustafow waxa weeye wuxuu kil dhowr iyo soddonka qabiil ee maga aad xukuntaa uu kuu goyn waayey, qoyskiinu kuu goyn maayaan leh anugu. Hadduu dadkaa dhowr iyo soddonka jilib ee meesha taallaa waxay kuu goyn waayeen, reerkiinu kuuma goynayo. Midna waan ku leehayoo adoo dhibana ahoo calaacalayaad kursiga timid, inaad wax badan ka baratay ahayd, laakiin waxba kamaadan baran. Midda kale waxa weeye xukuumad iyo de waxaan moodaya dowlad baan meesha moodayna inay ka jiree, wixii reer baad u rogtay horta, oo waxaad kuu caddaynayaa Bisle ma aadan ku soo xidhin system dowladeed, umaadan marin. Jifadiinna hoose dad shacabahood hubaysay baad ku soo qabatay. Marka anu waxaan ku leeyahay horta wixii reer baad ka dhigtay inaad laakiin isku yaraysan maahayna inaad boqolaal Bislo oo kala ahoo Jidwaaqa inaad ku dartay ahayd. Kolley haddaad reer wixii u rogayso oy dowladnimadii kaala wanaagsanaatay inaad reer ka dhigto, waxaan ku leeyahay isku
Adi 7 sano ayaad ku fadhidaa kursigii Cabdi Maxamuud Cumar ka dhaqaajiyey ee uu ka maqan yahay waqtiga xaadirka ee u soo liqay intaasoo sano xadhig ah. Adigana marka waxaan ku leenahay Cabdi Maxamuud Cumar baad bedelaysaa. Waan cararayaaba ma cararayaa tiri, waad cararaysaa, cagahagaad wax ka dayeysaa, waadna dhaqaajinaysaa. Madaxweynihii waxaa tahay ugu nasiib badnaa een ka faa'iidaysanin isagoon dadkiisu jabadayn, urur siyaasi oo dagaalama ka jirin oo dadkiisu biis yahay ayaa tahay. Laakiin balaayaad qalqaalinaysaa ood ka shaqaynaysaa, laakiin aanuna xabad kugu ridin xukun yaanu. Waxaan ku leenahay celiya celiya galbel celiya soo gelin, hadh cad baan kaa saaraynaa insha Allah. Tira xukunkana waad ka tegaysaa, warqadiina waad haysataa, waa is aragtay, waa is og tahay. Waxaana imanaya madaxweyne khayr qaba insha Allah yaa imanaya. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa Shirweynahan maanta aan qabannay ee shirkan jaraa'id waa shir aanu ugu hormudnahay in shirka kale soo socda, insha Allah. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxaan leenahay, Bisle waa wiil shaksiya oo youtubera oo dhallinyaro ah, laakiin haddaad ninkaa doonayso game baan kuu ballaminaya, maxaad ula ciyaari weyday? Madaxweyne mehi baad odhan lahayde, game baan isukin ballamin lahaa ee ciyaalka TikTok waa ku daawadeene. Taana waxa weeyaan waa xaajo meesha ku jirta, adaa keensaday. Dora maxaad lahayd maalin dhaweydna? Miidiyaha iga difaaca. See lagugu difaaci miidiyaha? Marka waxaan leenahay, Mustafow, ninkii isaga ahaa ee maaragtay Itoobiyaanka ah eed madaxa dhigatay, eed sawirkiisa dhiganaysay, eed lahayd wuxuu i badbaadinaya aniga, eed gacanta ka salaamaysay, inaad gacantaad ka salaamaysay, eed habeenkii taxliisha ka soo dhiganaysay, ha kaa celiya maantaba, maantaba ha kaa celiyo. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaan dadweynaha Somali State, Mustafa Cagjar kursigii uu ku xukumo ku matalayey wuxuu ka dhigay quursigu qiilma leeyahay. Maxay ka dhigan tahay taas? Dadkiisi inuuna dan ka lahayn, uu ka jecel yahay qofka ajnabiga. Taasuu marka ku bedesha Mustafe. Marka Mustafe waxaan leenahay, waad ka taajirtay, waad lacagaysatay, dhammaan ganacsiyada broker ka noqotay, dhiilka la gasho dhan waan ognahay, waa lagaa warqabaa. Marka waan ku leenahay, waad tegaysaaye, weligaaba qaylqayli. Maanta waktiga wuu dhammaaday. Hadh cad baanu magaalada Jigjiga ka mudaharaadayna neceli wakaase. Maanka in badan baa tiri buug baa la qoray, maxay baa la qoray, tacati baa dhacay. Adaa lagu qorayaa tacatiga. Markaad le maalinba lafaha aad la ordayso, mayna kursiga kugu hayn baad u malaynaysaa? Shacabka iyaga forever dil baa ku socday iyo dulmi ayaa loo soo geysan jiray. Maantana adaa waxaad ku doodaysaa hebel baana dilay, hebel kuwaa dilaysa yaa dilay adiga. Cabdicumar jabhad buuba lahaa dagaalamaysa oo dhulka jirta oo waxbaba ku adu maxaad ku marsoon maanta? Ururba kama jira deegaanka, waa biis, laakiin adaa qalqaalinaya. Cabdi Maxamuud Cumar waad ka darantahay 100%, waadna ka tegaysaa insha Allah. Aad baan idiin salaamay.
Warniyo nimankiinan xukuumadda haysta ee anugu sidaan ereygayga hore ku sheegaya dad aqoon labaan idin haysanay. War miyaydaan ka fikirin waxaad samaynaysaan waxa ay keeni doonaan? Ma waxaad u haysataan in wax walba inta la sameeyo in wax walba sidii iska ahaanaya maad u haysataan? Miyaydaan garanayn kii idinku horreeyey wax ku dhacay ha idinka dhib badnaadee? Dhibka dhibkiisii baad hadda wadaan. Annaguna go'aan cad baanu qaadan doonaa. Isbeddel degdega wuuba dhici doonaayo. Waxaanu ognahay in xukuumaddan uu wax iska bedeli doono. Doorashaa jirta. Hadday jiri weyda xitaa annagu rag wax iska celiyaanu nahay. Kuma hanjabayna, dad baan leynaynaa, laakiin dariiqan wax iskaga celinayna waanu naqaanaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu u tari karnana waanu taraynaa. Awalba waanu u doodaynay. Intaa aanu hadda ka hadlaynaya in ka badnana ummadda Soomaaliyeed way haysataa. Reerka uu Mustafa ka soo jeeday haysataa. Cabdi Ile kuwuu laayinayey iyo kuwo ka daran baa la laayey. Walaalayaalow, annaga go'aan maanta waxaa nagaa dulqaad badan baanu samaynay. War dib uma dulqaadan doono. War waxaad rabtaan sii laaya haddaad rabtaan, waxaad rabtaanna sii xidha haddaad rabtaan. Weliba marna inaydaan joojinayno waanu ogne. Annaguna go'aanka aanu qaadanayno iyo waxa aanu samayn doonaay waa wax fagaaraha ragga ka muuqan doonee, wax si juquna iyo hoos loo samayn doono ma noqon doonto. Arrintaana waxaan ku caddayn doonaa shirweynahaas dhici doona maalmo soo socdoon fogey.
Sida loogu yahay deegaanka Soomaalida ee kama jiro 8dii sano u dambeysay kama jirin ururo hubaysan oo nabadda halis ku ah, kama jirin, maxaan ku rahdaayey, deganaansho la'aan yani amni oo lagu yaqaano deegaanka kama jirin. Madaxweynaha waxaan leeyahay, fursad aad heshay baad dayacday 8dii sano u dambeysay. Fursaddaas oo ahayd inaad marka koowaad horta adigu aad ahayd nin dhibana ahaa oo nidaamkii kaa horreeyey aad dhibana u ahayd oo walaalka dilkiisii aad maaragtay siyaasadda xataa kusoo gashay, fursaddana aad ku heshay. Waxaan leeyahay madaxweyne, horta walaalka adiga waxbuu kuu gooyey dhimashadiisa, Allah u naxariisto, madaxweynena waad ku noqotay maanta. Laakiin mar haddii adigu waa 10kii milyan, 10 milyan, 10 milyan oo deegaanka Soomaalida aad madaxweyne noqotay, inaad maanta qof kasta oo isdhaqaajiya adigii shakhsiyan aad la ficiltanto oo aad wiilka yar dhallinyarada ahee hadla aad xabsiyada ku uusxabaasho, ee kii adiga kaa aragti duwan aad la ficiltanto, waa dhibaato deegaanka haysata. 2025kii bishan aan ku jirno 20keedii baan halkan kaga hadlaynay wiil dhalinyar ahaa oo Shaafici la yidhaahdo oo beeshan Jidwaaq u dhashay oo magaalada Jijiga lagu usxabaalay. Hadal ilaa iyo hadda taariikhda galay oo bugaagna laga qori doonana ayaa tidhi markii lagu weydiiyey oo ahaa inaad tidhi xabaalaha taga ama tirsada. Maantana tii tulamida ayaad maanta nin dhallinyaraa oo baraha bulshada iska ka mid ahaa dadka caanka ka ah oo sida caadiga dadku baraha bulshada xilligan la joogo wax kasta waa laga hadlaa, inaad maanta u soo xidho oo aad tacaddi u geystood kharash iyo miisaaniyad dadka waxu qaban lahayd aad ku bixiso soo qabashadiisa. Anigu i caayay Iyo qabiilka iyo reer iyo waxbuu caayay waa dhibaato weyn weeye. Waxa aan leenahay deegaanka sidani ha loo dhaamo, oo waxa weeyaan dadka ayaan qabiilada laysku dirin oo aan laysku dilin oo aan waxa weeyaan balaayo dadku uu ka baaqsan kara yaan la gelinin. Ninkaa dhallinyarada ahna xorriyaddiisa hala siiyo. Waxa weeyaan dadkii horay dhibaatada maaragtay loogu geystayna waxa weeyaan ma noqon doonaan kuwa sidaa lagu iloobe, taariikhda ay ku qormi doonaan. Kursigu waad ka tegeysaa, waana laga tegayaa. Waxa weeyaan taariikhdu iyadaas qoraysa. Hadalka badan maayo, mahadsantii dhammaantiin.